الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Rawdatu Anwaar fi Siirati Nabi Mukhtaar, kitaabkii ka warramayay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kitaabku alifay Asheekh Safiy Raxmaan raximahu llahu tacaala. Mualifka raxmatullaahi calayhi wuxuu oran: alwufuudu, wafdiyadii, waadducaatu, iyo ducaadii, iyo walcumaalu, shaqaalihii. Macnaha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii usoo wafdinayey. Sidaa oo kale waxaan baranaynaa ducaadii uu diray si dadka diinta ugu yeeraan iyo magaalooyinka islaamka ay ku tawasucayn dadkii laga horgeliyo, laga shaqaalaysiiyey. Alwufuudu waadducaatu waalcumaalu. Mualifka raxmatullaahi calayhi wuxuu oran: kaana alcarabu, carabta waxay ahaayeen, yantadiruuna, kuwii suga, natiijata asraac, lagdanka natiijada ka imaanaysa. Kaana alcarabu, carabta waxay ahaayeen, yantadiruuna, kuwii suga oo isha ku haya, natiijata siraaci, lagdanka natiijada ka imaanaysa, alqaa'imi, ay taagan, beyna Qurayshin, Quraysh dhexdii, iyo wanabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Lagdanka u dhexeeya Quraysh iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam natiijada ka imaan doonta ayay sugaayeen carab, yaa guulaysan doona. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, yactaqiduuna, kuwa aaminsan, ana albaadila, baadilka, laa yumkinu, inaysan suuragal u ahayn, an yusaydira, inuu ka adkaado, saydareeyo, cala almasjidi, masaajidka, alxaraami, xurmadda leh, bilquwati, awood ku saydareeyay, walfatxi, furasho. Waxaa niyaddooda ku sugnaa oo ay aaminsanaayeen carabtu baadil marnaba beydkan Ilaahay inuusan gacanta ku dhigin, beytka Ilaahay cidda gacanta loo gelinayo ciddii Ilaahay la doonay inay tahay aaminsanaayeen. Wa kaanuu, waxay ahayd, yactaqiduuna, kuwa aaminsan, ana albaadila, baadilka, laa yumkinu, inaysan u suuragelaynin, an yusaydira, inuu saydareeyo, cala almasjidi, masaajidka, alxaraami, xurmada leh, bilquwati, awood ku saydareeyay, walfatxi, furasho. Oo waxay horey ogaayeen qisadii maroodiga, qoladii xabashida ay doontay inay kacbada baabi'iyaan ay dumiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo diray shimbiro kooxa kooxa ah, Ilaahayna heliyay. Marka dad ahlu baatila inaysan kacbada gacanta ku dhigin way aaminsanaayeen. Walam takun, mana aysan ahayn, qisatu asxaabilfiili, qisadii asxaabulfiil, canhum, xaggooda, bibaciidatin, mid ka fog, oo way u muuqataa qisadaa dhacday. Nabiga markuu dhalanaya ayay ku beegnayd dhalashadii rasuulka iyo waxaas ku beegnaa qisadaa markay dhacayso. Falamaa goortii akrama Allahu, alla uu darajeeyo, karaameeyey, rasuulahu, rasuulkii sala allahu calayhi wasalam, biidqaalihi, gelidiisa, fi lmasjid alxaraami, iyo wa tasliidihi, Ilaahay inuu ku salliday rasuulka, calaa kufaari Maka, gaaladii Maka, lam yabqa cindahum, agtooda kuma baaqi noqon, adnaa shakin, shaki midka ugu dhow, fii kowni, ahaanshihiisa inuu yahay ay ka shakinayaan ma ahaanin, rasuulan, rasuul, rasuulkaasoo xaqan, xaq ah. Markay indhahooda ku arkeen nebigu Maka furtay calayhi salaatu wasalaam, kana adkaaday Quraysh, qalbigood waxaa ku sugmay inuu yahay Nebi Maxamed rasuulka Ilaahay soo diray ee xaqa ahaa, ma aysan ka shakin. Fabada'at alqabaa'ilu, qabaa-ishii waxay bilaabday, fabada'at, waxay bilowday, alqabaa'ilu, qabaa-ishii, alcarabiyatu, ee carbeed, tatawaafadu, inay usoo wafdinayso, ilayhi, nebiga xaggii, tatraa, xaal ay tahay si badi ah. Tu'minu, waxay rumaynaysaa, Birisaalatihi, fariintiisa. Wa tuqiru, waxay qiraysaa qabaa'isha, bidaacatihi, adeecidiisa. Wa akhada annaasu, dadkiina waxay gudagaleen, yadkhuluuna, inay galaan, fii diin illaahi, diinka Ilaahay, afwaaja, ayagoo kooxa kooxa. Carabtii marka waxay bilaabeen nebiga inay wafdi ugu yimaadaan oo risaalada nebiga ay rumeeyaan oo ay adeecaan nebiga. Dadkiina marka waxay gudagaleen diinta Ilahay inay kooxa kooxa usoo galaan. Waagii hore way cabsan jireenoo qofka islaamaya si dhuumashaada kusoo islaami jiray. Hadda qabiil dhan ayaa soo islaamaya, koox dhanaa diinka soo gelaysa. Taana waxay tusinaysa geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dhowdahay, sida Rabbi jalla wacalaa ku caddeeyey Suuratu Nasri. Dhowr calaamadoodba hadduu arko inay geeridiis dhowdaha loo sheegay: Maka furashadeeda, guusha Ilaahay uu siinayo iyo dadkuu diinta kooxa kooxa usoo gelaya. Intiiba sanadkaanu arkaya. Marka Maka waa uu furtay, Qoreysh waa ka adkaaday, dadkiina diintii kooxa kooxa ayuu usoo gelayaan. Idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Wa akhada annaasu, dadki waxay gudagaleen, yadkhuluuna, inay galaan, fii diin illaahi, diinka Ilaahay, afwaaja, kooxa kooxo. Wa khilaala muddatin, muddo intii lagu dhex jiray, muddadaasoo qasiiratin, gaaban, ittasacat, waxaa fidsamay, ruwcatu dowlati alislaamiya, dhulkii dowladda islaamiga ahayd, min saaxili lbaxri, laga bilaabo xeebta badda, alaxmari, gaduudan, ilaa saaxili alkhaliij, ilaa xeebta Khaliijka, alcarabi, Carabiya. Dhulkaasoo dhan waxaa ku faafay muddo kooban diinka Islaamka. Dowladda Islaamka way intishaartay. Wa min manaadiqi junuubi Lurdun, manaadiqda koonfurta Urdun, iyo wa mashaarif Shaam ila sawaaxil, iyo mashaariqda Shaam ilaa dhanka xaybaha alyamani ee Yaman waalcummaan, diinta Islaamka ayaa ku faaftay. Wa akhada annabiyu, nebigu wuxuu gudagalay markaan, sala allahu calayhi wasalam, yunadimu, inuu nidaamiyo, umuura haadihi albilaad, yacni arrimaha dhulalkan, ashaasica, kala duwan ay ballaaraan. Waayo islaamkiiyaa faafay, Madiine keliyaha lagu ekaayo, xuduudo badan islaamkii galeen. Marka nebigu wuxuu gudagelayaa markaan inuu nidaamiyo duwalkan islaamiga. Fa yursilu, wuxuu dirayaa markaan, adducaata, rag culummo ahoo dadka diinta ugu yeera. Wuxuu odhanayaa fa yursilu, wuxuu dirayaa, adducaata ayuu dirayaa, wa yunasibu lwulaata, wuxuuna markaa magacaabayaa dad maamulo magaalooyinka islaamka ay furteen, yacni u taaganoo maamula. Wa yabcathu, wuxuu dirayaa, jubaati sadaqaati, kuwa sakooyinka soo aruuriya. Wa yuwafiru, waa u dhammaystirayaa, maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay xaggiisa, nidaamu alcibaad, addoommanka nidaamkooda, iyo walbilaadi, dhulka, oo ah min alqudaat, kuwa garsoorayaal ah, waalcummaali, shaqaalayaal. Wasanamuru, waynu soo mari doonnaa, bishayin shay, min kulli daalika, arrinkaasoo idil ah. Nebiga markii islaamka uu fidsamay, siduu u dirayey culimmada, siduu u dirayay garsoorayaasha, siduu u shaqogelinayay buldaanta shaqaalihii ka horgeli lahaa. Wasanamuru, waynu mari doonnaa, bishayin shay, min kulli dalika, arrinkaasoo idil ah, xasaba almaqaam, sida maqaamka uu yahay, qariiban, goordhow, in shaa allahu tacaala. Wuxuu odhanayaa marka: walwufuudu, wufuudii, allatii, wufuudii, tatawaafadat, usoo wafdisay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, yaziidu, waa ka badanaya oo waa ka zaa'idayaa, cadaduhaa, tiradeeda, calaa 70 wafdan, 70 wafdi waa ka badan yihiin qabaa-ishii nabiga usoo wafdiyo u yimid, bixasabi maa dakarahu, sida ay sheegeen, caamatu ahli siyar, culimmada taariikhda soo gudbisa badidooda say soo guuriyeen. Waqad xaawala, way isku dayeen, bacda ahlilcilmi, bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaar ka mid ah, istiqsaa'a haadihi lwufuud, macnaha inay dhammaystirto wufuuddan, sawaan waxaa isku mid ah habatat, inay sugan tahay, alriwaayatu, soo warinta, biha, iyada la soo warinayo, am lam tahbut, ama yaysan sugnaan.
Fa ablaqaha, wuxuu gaarsiiyey qolada aada u guda gashay wufuudda inay soo guuriyaan, qariiban inka agdhow min 100 wafdin, 100 wafdi. Laakiin kitaabka aadka loo taxqiijiyey waa mualifkan kitaabka qoray oo ah kitaabkan kitaabka ka horreeya oo ah Raxiiq Almakhtuum. Marka sida sugan waxay ahaayeen wufuudda marka la dabagalay oo inta badan ahlu siirada say soo gudbiyeen ay tahay 70 wafdiyay gaareen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka.